Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ilaa ywm addiin. Ama bacd, walaalayaal, insha allahu tacaala kolley waa bacd aljumca oo dadka qaarkiis waxaa laga yaba inay shaqo leeyihiin, laakiin lifekana way nagala socon karaan insha allahu tacaala. Dadka joogana dee waa maaragtay ka faa'iideysan karaan insha allahu tacaala. Markii kelimadaan dhameeyana inta casar ka dhiman su-aalana waa furi doonaa insha allah. Berritana Ilaahay idankiis dee muxaadarada rag iyo dumar ah oo dhammaan ah baynu leenahay insha allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo, noona yasiro, kheyrkana nagu kulmiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa ka faa'iideysta naga dhigo. Walaalayaal, khudbaddii jimcada waad maqlaysa, waxaan ka hadlay salaada iyo ahamiyaddeeda iyo ilaalinteeda iyo jumcada iyo jamaacada. Sideedaba waxa jamaacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jideeyey ugana fadli yeelay Alle subxaanahu wa tacaala qofka keligiis inuu tukado isagoo salaadii gudan kara. Qofka muslimkaa haddii uu salaada meel kasta ku tukado, gurigiisa, jidka, shaqadiisa, meel kastoo uu ku tukado masjid bay u tahay, waa ku tukan karaa oo salaaddii waa kaga ansaxaysaa, waa ka gudmaysaa. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi: "Wa jucilat liya alardu masjida wa tahuuran." Dhulka waxaa Ilaahay subxana wa tacaala iiga dhigay masjid, meel aan ku tukan karo aniga ummadayda, kuna daahirsan karo, ku weesaysan karo oo yani uu ku daahirsan karo oo gabagabaysanaya haddii aanu biyo haysan. Marka dhulkii baa noo ah meel aan ku cibaadaysan karno. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waajibiyey dadka muslimiinta ah oo shacaarkooda ka dhigay inay masaajidda isugu yimaadaan oo ku jamaacaystaan. Jamaacadii marka saasay waajib ku noqonaysa. Haddii kale masaajidda jiritaankooda ma noqonayso wax sababa, ilan qof walba uu iska tukan karaa, meeshiisuu ku tukan karaa, looma baahdeen marka masjid. Maxaa dhacay? Fadliga masjidka oo masjid loo rabaa in lagu jamaacaysto, jumcadii iyo jamaacadii inay dadka muslimiintaa ku tukadaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu jideeyey. Jamaacadaas marka midnimada aan ka hadlayno horta halkaasay ka bilaabataa. Waxay ka bilaabataa midnimada masjidka jamaacadiis, salaada jamaacada oo masjidka dadka muslimiinta ah ay ku tukadaan, ragga khaasatan. Dumarka waa u bannaan tahay, laakiin waajib kuma aha. Amaa ragga waa waajib inay masaajidka jamaacada ku tukadaan, sida saxiixa ah waajib bay ku tahay. Wax badanna waa ku soo arooreen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa Qur'aanka kariimka ah jamaacadii ku tilmaamay. Xataa nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo asxaabtiisu markay dagaal ku jiraan, ya qaarna inay tukadaan oo nebiga alay slat slam la tukadaan, qaarna ilaaliyaan oo gadaal taagan yihiin oo hubkii jeeni qaarsan yihiin buu Ilaahay subxaana wa tacaala faray. Haddii kale waxaa la dhihi lahaa nin kastaa iska tukado goortuu heli karo. Maya, waida kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum طaa'ifatu minhum macaka walya'khuduu aslixatahum faida sajaduu falyakunuu min waraa'ikum waltأti طaa'ifat ukhra lam yusaluu falyusalluu macaka walya'khuduu xidrahum waaslixatahum wada aladiina kafaruu low takfuluuna can aslixatikum waamticatikum fayamiiluuna calaykum maylata waaxida. Faida طma'nantum, haddii markaa dagaalkii iyo cabsidii laga baxona, faaqiimuu الصalaata ina salaata kanat calaa lmu'miniina kitaaba mawquuta. Salaadii ooga oo jamacii ooga oo waktigeeda go-an ooga. Marka jamaacada iyo midnimada iyo wadajirka waxay ka bilaabanaysaa jamaca muslimiintu salaada ay isugu yimaadaan oo jamaacada la ilaaliyo. Haddii jamaacada salaada la ilaalin waayo, midnimo ma jirayso.
Saas darteed buu nebigu alayh slat slaam amray xataa safka inaan wax iskhilaafa lagu samayn. Maxaa dhacay? Safka haddii meelo bannaan loo sameeyo, la kala fogaado, quluubtuna way kala fogaanaysaa. Hadda safkii baaba la diiday, haddii dadkii o dhan ba kala fogaadaan, soo mushkilo ma keenayso? Mushkilay keenaysaa. Marka dadka muslimiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku faraya salaada jamaacada in la ilaaliyo oo masaajida warkacuu maca araakiciin, dadka rukuucsan ee sujuudsan ee masaajida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tukanaya la tukada oo jamaacada ku tukada oo ilaaliya. Taas waa qodob, walaalayaal, aan isu dardaarmayno, waana midnimada meesha u horeysa. Midda labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah wuxuu ka dhigay dad walaalo ah oo xigto isu ah oo ehel isu ah oo weli isu ah, isu hiiliya, isu gargaara. Oo wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwatu. Dadka mu'miniinta waa walaalo. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakata wayutiicuuna Allaha warasuulah. Weli bay isu yihiin, waa isu hiiliyaan, kalgacal bay isu qabaan, waa isjecel yihiin, wanaagay isfaraan, xumaantay iska reebaan, salaaday oogaan, zakadana waa bixiyaan. Waa taa calaamadihii dadka muslimiinta. Dadka muslimiinta calaamadooda waa kaas. Waxaa ugu horreeya oo salaadii ka horreeya oo zakadii ka horreeya walaaltinimada iyo khayrka isu sheegidiisa. Bacduhum awliyaau bacdin, inay weli isu yihiin. Weliguna waa qofka ku hiliyo xigtada ku jecel oo xigtada ku ah wey, oo kalgacalka iyo jacaylka ku haya, kaasaa weliga ah. Saasuu Ilaahay subxana wa tacala dadka mu'miniinta weli ugu yahay, inuu Ilaahay mu'miniinta waa jecel yahay, daacadooda Ilaahay ay adeecaan buu ku jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacala, cibaadadooda ku jecel yahay Ilahay subxaana wa tacaala, uguna hiiliya. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur waladiina kafaruu awliyaauhum ataaguut. Markaa dadka mu'miniintaa saasuu Ilaahay subxana wa tacala u jecel yahay. Mu'miniintuna iyaguna inay walaalo yihiin oo isu hiliyaan oo isjecel yihiin buu Ilaahay subxana wa tacaala salaadii iyo sadaqadii iyo zakadii ka hormariyey. Ka labaadna inay wanaagga isfaraan, ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari. Oo haddii laysjecel yahay, waxaa meesha soo gelaysa qofkaad jeceshahay inaad wanaagga iyo khayrka aada farto, inaad waxa wanaagsan u sheegto, waxa wanaagsan kula taliso, ayaa walaaltinimada ka dhalanaysa. Waxa xunna ama dhib ku ahna aad ka reebto. Saas weeye amr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, inay isugu yimaadaan. Oo maxay isugu imanayaan oo isu jecel yihiin oo jamaacada iyo salaada iyo jamaca isugu imanayaan? Inay wanaagga isfaraan iyo wixii khayr u ah. Oo masaajidda maxaa lagu hayaa? Wixii khayr u ah in qofka muslimka ah walaalka uu dhegaysto, uu maqlo khudbadii, wacdigii, kelimadii, yani naseexadii ayuu maqlayaa, ka faa'iideysanayaa. Maxaa dhacay? Dadka muslimiinta taasay isugu yimaadaan. Marka midnimada iyo walaaltinimada dadka muslimiinta ah waxay ka bilaabanaysaa horta isugu imaatinka jamaacada iyo ogideeda. Masaajiddu mararka qaarkood meelaha qurbaha qaarkiis ama meelaha qaarkiis way ashtakoonayaan masaajiddu. Waxaan ka baqayaa inay ashtako Ilaahay u diraan, yidhaahdaan waa lay hajriyey oo la ima yimaado, lama soo camiro. Waxaa laga yaabaa imaamka iyo dhowr qofood inay ku tukadaan mararka qaarkood jamaacadii, imaamka iyo laba qof, imaamka iyo saddex qof, imaamka iyo afar qof, ya inay ku tukadaan iyadoo muslimiin badan ay joogaan. Taasuna gar ma aha, iyagana uma aha maslaxo. Arrinkaa walaalayaal aada iyo aad ha looga digtaano, masaajidda hala camiro oo ha la isugu yimaado. Midnimaduna halkaasay ka bilaabanaysaa, waayo walaalaha waad arki, waad ogaanaysaa xaaladoodu waxay tahaad ogaanaysaa, waa ka warqabaysaa xaaladda muslimiintu meeshay maraysaad la soconaysaa. Qof taladoodii iyo arrimahoodii ka warqaba oo la socda baa tahay. Ma tihid qof qaafilka oo baciidka ah. Saas darteed buu nebigu alayh slat slam yihi: "Calaykum biljamaaca", wada jirka iyo jamaacada ilaaliya, oo jamaacada salaadu ay ka mid tahay. "Fainamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alqaasiya." Maxaa dhacay? Neefka ariga ah waad aragteen xoolaha baadiyaha, haddii uu gees maro oo ariga kale ka dhex baxo, kaasaa bahalku cunaya, gooni ku cunaya. Adiguna haddaad jamaca ka fogaato iyo jamaacada, halkaasuu bahalku kugu cunayaa. Waa inaad ku dhex jirtaa muslimiinta iyo jamacooda had iyo jeer, oo jamaacada iyo jamaacada iyo muslimka ku dhex jirkiisa aad ka faa'iido inaad bahalka iyo shaydaanka, bahalku cunayana oo shaydaankiiba cidlo kugu cunaya oo kugu keliyeysanaya. Saas darteed nebigu alayh salaatu wasalaam xataa jamaacada salaada wuxuu yihi: qof hadduu yahay waxaa ka ajar badan qof kale inuu raadsado, laba ay noqdaan, labadana saddexdaa ka ajar badan, saddexdana afarta, iyo ilaa inta ugu badan ay noqdaan. In walba intay ka badan tahay waa ka ajar badan tahay. Marka walaalayaal, waxaan dardaarmayaa inaad salaadaha ku dadaashaan, dhalinyaroy. Ilaahay subxaana wa tacala idinku xifdinaya, idinku caafinayaa. Waxyaalaha hadda yani dibiga xataa lagu ogaaday ama yani maaragtay dadka baara caafimaadka ay ku ogaadeen waxa salaadu waa caafimaad, waa caafimaad jirka, waa caafimaad nafta, maaha caafimaad ruuxda keliya. Awal waxaan ogeyn ruuxda keliya inay u tahay, jirkana way u tahay, jirkaaga way u tahay. Dhaqdhaqaaq aad samaynayso salaada ya oo rukuucda iyo sujuudda waa dhaqdhaqaaqii jirku u baahnaa weeye maalintii inuu dhaqdhaqaaqo, dhaqdhaqaaqii uu u baahnaa oo jirkiisu inuu dhaqdhaqaaqo iyo xubnihiisu uu qofku u baahnaa buu si cibaade ah isagoo ajar ku qaadanaya Ilaahay subxaana wa tacala ugu waajibay. Waxaan laga yaabaa qofkii aan rumaysnayn oo gaal ahina inuu taas u sameeyo midaanu ajar ku qaadanayn, waxna ka helayn inuu maarata u sameeyo. Adigana ajarkii adigoo ku qaadanaya ayaad u tukanaysaa oo samaynaysaa oo ajarkiina caafimaadkiina ku helaysa. Marka waa caafimaad jirkaaga, waa caafimaad ruuxdaada, waa caafimaad noloshaada inaad maaragtay. Marka walaalayaal, jamaacada iyo jimcada iyo masaajidka iyo cambiraada waa idinkula dardaarmaya. Masjid maasha Allah fiican baad haysataan qoladiinaan magaaladan Salzburg, meelo badan aad ka fiican tihiin oo aan haysan xataa saldhig aan haysan oo masjid aan haysan oo meel ay isugu yimaadaan aan haysan. Marka intaan waa idinku filan tahay, alxamdulilah. Masjidkan inaad shanta waqti camirtaan, soo salaadaha jamaacada soo tukataan, waktiga qofka adduunyadiisa kasoo shaqaysto ma waktiga kale masaajidka u yimaado, qur-aan ku akristo, duruusta dhegeysto, casharada qaato, wacdiga dhegeysto. Haddii salaada jamaacada la isugu yimaado, la iswarsado, la iska warhayo, keeni inaga maqan, keeni xanuunsada, keeni dhibaataysan, saa isaga warhayno. Shanta waqti maalintii laba kamid, saddex ka mid a haddaad timaado, waad warhaynaysa, waad ogaanaysa waxaa socda bulshadii iyo bulshadii muslimka ahayd guud ahaan, gaar ahaana Soomaalidii wax ka dhex socda waad la soconaysa. Haddii kale aan lagu arag, in lagu saarin oo aadan iman jamaacadii oo aadan salaadihii tukan oo soo tukan waktigeeda, meelahaas iskaga maaragtay keligaa noqoto oo adduunyada kula tagto, waxa weeye adiguna hadda ka hor waxaan aragnay yani waddamada qurbaha dad aan xataa ogaan kari weynay intay dhinteen oo gurigoodii ku dhinteen, ayaamo kadib usbuuc wakti ku dhow la ogaado. Maxaa dhacay? Lama dareemayo. Wuxuu dhex degan yahay dad maaragtay gaalaha buu dhex degan yahay iyo meel aan laga soo ogaanin. Waxaa laga yaabaa keligiis inuu yahay mararka qaarkood oo gurigaas keliga iska dhex degan yahay meeshaas. Hadda see lagu ogaanaya? Haddii laakiin salaaddii jamaacada uu imanayo qofkii, waa la tabaya: war hebel saaka ma iman, maxaa dhacay? War hebel xalay ma aanan arkin, maxaa dhacay? War hebel isbuucii hore ma aanan arkin, maxaa dhacay? Waa la leeyahay, waa la iswarsan. Haddii markaa lagu waayo, waa lagu soo raadin. Bal iska daaye inta dadka walaalahaya aanay kusoo raadin, malaa'igta kusoo raadinaysa. Wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka masjidka daa'ima oo jamaacaadka daa'ima inuu leeyahay asxaab malaa'iga, inuu leeyahay malaa'ig masaajida joogta oo la fadhida oo la fadhiisanaysa ayaa jirta oo asxaabtiisa.
Haddii ay waayaan ama way tabayaan, hadday waayaan masaajid ka waayaan, way tabayaan. Markaasay leeyihin, war xaggee jiraa ninkii hebel ah? Maanta ma arkin. Malaa'igtii baa isweydiinaysa. A way taqaanaa, masaajidka ku taqaan, ku baratay, wanaagay ku baratay, salaaday ku baratay, jamaacaday ku baratay. Markaasay buu yihi nebigu alay slat salaam, haddii uu xanuunsan yahay way soo booqanayaan, haddii uu hawl ku jiro hawshii bay la qabanayaan, way soo raadinayaan, way caawinayaan. Malaa'igtii baaba ka horeysa dadkan bani aadamka walaalaha ah, kaaga soo horeysa inay ku timaado oo kusoo booqato. Walaalaha muslimiintana waa sidaas oo kale. Midda labaad, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray dadka mu'miniinta, maadaama ay walaalo yihiin, xuquuq bay isku leeyihiin. Xuquuqda walaaltinimada oo la xaqiijiyo waxay wax ka taraysaa oo ilaalinaysaa midnimadeen iyo wadajirkeen iyo iskaashigeen. Oo maxay tahay? Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum waataquu llaha lacalakum turxamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy dadka mu'miniinta waa walaalo. Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku jirtaa oo Ilaahay idinku siinayaa walaaltinimada inaad xaqiijisaan, inaad ku dhaqantaan baa Ilaahay idinku siinayaa raxmaddiisa iyo naxariistiisa. Marka naxariista Ilaahay subxana wa tacaala ayaanba soo degihayn haddaynaan iskaashano, walaaltinimada aynaan xaqiijin. Faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Raxmadda Ilahay waxay idiin dhowdahay markaad walaaltinimadiina aada xaqiijisaan oo aad ku dhaqantaan ood dhaqan gelisaan, ayaad raxmadda Ilaahay iyo naxariistiisa helaysaan. Midda saddexaadna, waxaa jira waxyaalo dhaawacaya wadajirka iyo isjeclaantaas iyo walaaltinimadaas, wax badan oo dhaawacayaa jira oo loo baahan yahay qof walba inuu naftiisa ka ilaaliyo. Waa midda koowaad, isku jees-jeesid iyo qofba qofka kale inuu ku jees-jeeso, fududaysto iyosu lama ogola. Inuu caayo oo duro, wax ceeba ku durona lama ogola. Maxaa dhacay? Walaaltinimaday dhaawacaysa, midnimaday dhaawacaysa. Lama ogola mala xun inuu ku maleeyo, lama ogola inuu xanto, lama ogola inuu jaasuuso oo tajasus ku sameeyo oo ceebihiisa faarfaaro oo ka daba tago oo raaraadiyo, lama ogola. Arrimahaas muxuu Ilaahay subxana wa tacaala u diiday? Waxaa loo diidayaa walaaltinimaday dhaawacayaan, waxaa loo diidayaa wadajirka iyo midnimaday dhaawacayaan. Saas darteed waa inuu qof walba cibaade ahaan u diida. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowma min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum, walaa nisaau min nisaain casaa an yakuna khayra minhum, walaa talmisuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan, waman lam yatub faulaa'ika hum alظaalimuun. Qofkaan intaa ka toobad keenin waa dhaalim, naftiisuu dulmiyey, naftiisa ayuu dulmiyey, walaalihiisna waa dulmiyey haddaanu ka toobad keenin oo Ilaahay uga noqon. Marka arrinka waa cibaado, Ilahay baad ugu dhawaanaysa. Nebiga alayh salatu salaam wuxuu soo agmaray laba qabri, markaasuu yihi labadan qabri qabrigay ku cadaaban yihiin. Ama axaduhumaa fakana yamshi binnamiima, wa ama alaakharu fakana laa yastatiru min albowl aw laa yastanzihu min albowl. Midkood dadkuu hadalka isku diri jiray oo hadalka u kala qaadi jiray, hebel waxaas ku yiri, hebel waxaas ku yiri, hebel saas ku yiri, hebel saas ku yiri. Midka kalena kaadida iskama dhowri jirin, najaasada ayaanu iska ilaalin jirin. Marka labadaa arrin bay qabrigoodii ugu cadaaban yihiin, walciyaadu billah. Taas buu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga turayaa, inooga bahay, leeyahay ijtanibuu kathiira min aldanni ina bacda aldanni ismun walaa tajasasuu Walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh wataquu llaha ina Allaha tawaabu raxiim. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga digay miisaan inaan qabyaalad ka dhigano. Qabyaaladda oo ah qofku qabiilku ka dhashay, qof walba Ilaahay meel buu ka dhaliyay, qabiil buu ka dhaliyay, reer buu ka dhaliyay. Wuxuu isagu doortay maaha, wuxuu isagu doortay maaha, awood kuma uu lahayn inaad noqoto Soomaali ee aadan noqon Australian. Adugu ikhtiyaar kuma aadan lahayn, ma aadan ku lahayn ikhtiyaar, cidina kaama arrin gelin. Maxaad ku faantaa marka inaad noqoto reer hebel ama reer qansax ama reer qura? Lagaama arrin gelin. Sa adigu waxa ay isugu faantaan baa haddaad doonto aadi lahayd, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala kaalama arrinsan. Waa lagu keenay meel baa qof walba Ilaahay ka beeray. Arrinkaas ma aha mid fadli lagu kala qiyaaso maaha ama lagu cabiro. Fadli mid lagu kala cabiro maaha, liannahu fadliga waxaa lagu kala cabiraa qofku wuxuu shaqaystay. Ammaantu waxay ku timaadaa waxaad shaqaysatay. Adu qabiilka maadaa shaqaysatay, xagee ka shaqey, xagee ka keentay, madaa ad u doortay, maxaa ku faantaa? Muxuuse yahay? Maxaa ku faanaysa? Yaa fadli gaara siiyey? Cidima siin. Saas darteed buu leeyahay Ilahay subxana wa tacaala maaha cabir laydinku cabiro qofka kiineebaa wanaagsan, kiineebaa fadli badan, kiineebaa fiican, maaha mid lagu cabiro maaha. Qabaa'ilkaas aan idinka dhalinay xikmad weeye Ilaahay. Qabaa'ilada aan idinka dhalinay waa xikmad. Shucuub kala duwan inaan idinka dhignayna waa xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lanno ilmo Aadan buu Ilaahay shucuub ka kala dhigay. Kan waa Australian, kan waa madow, kan waa American, kan waa Yurubiyan, kan waa Asian, kan waa African, kan waa shucuub iyo qabaa'il buu Ilaahay ka kala dhigay si laysu garto oo laysu aqoonsado, ya si loo dhaqmo waxyaalo badan oo lagu dhaqmaayo laysugu aqoonsado. Litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ama fadliga iyo wanaagga qofku uu leeyahay qiyaasteedu waa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Alle ka cabsigiisa, taas weeye. Marka innaga haddii aynu nahay dad Soomaaliyeed, shacab kaamil ah baynu nahay oo uu ina kulmiyo waddan la yidhaahdo Soomaaliya iyo af la yidhaahdo Soomaaliya baa ina kulmiya. Maslaxadda guud oo ina wada kulmaysa taas waay. Ummaduhuna sida ay isugu tagaan taas waay. Ma filayo hadda Austria inaad ka maqashaan ama qofka lagu tixgeliyo inuu reer hebel yahay ama inuu reer hebel yahay, laakiin qofkan ma waddanka ma u dhashay, Australian Austrian ma yahay, iyo muxuu yaqaan, muxuu keeni karaa, waddooyinka uu furan yahay. Taasayna shucuubta kale kaga soocay. Afkoodana way ilaashanayaan oo way odhanayaan luqadaas waa inaad taqaan, haddii kale naga mid noqon maysid, shacabkan ka mid noqon maysid haddaadan afkiisa garanayn, shardi weye. Marka waa ummad isku garanaysa af, isku garanaysa waddan, isku garanaysa dal, isku garanaysa shacabnimo. Saasuu Ilahay shucuubta ku garay: yaa ayuha annaasu ina khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'il litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Innaga marka waxa inagu filan kaas weeye, Soomaalinimaa nagu filan, afkaa aan ku wada hadlayno oo aan isku afgaranayno oo aan ku abtirsanayno nagu filan, dhulka aan wada degannahay baa nagu filan. Waa inta maslaxadeenna isu keentay waay oo hal doon aan ku wada saarannahay, hal doon aan ku wada saarannahay. Intaa dadka garan waaya, ummadda intaa garan weysa, waxay noqotaa ummad aan Wax badan oo nasiiba ku lahayn adduunyada. Dadku waxa ay kala qaybsanayaan adduunyada, dadku waxbay kala qaybsanayaan, waxbay kala, arsaaqdii Ilaahay baa la kala boobayaa, hantidii baa la kala qaybsanayaa adduunka. Midba maaragtay meel kiisii markuu ka dhamaado dhulal kaluu aadayaayo hanti kasoo dhacaya ama kasoo qaadanaya ama ka raadinaya si uu dhulkiisa kale dhulkiisa u keeno. Ya waxaa laga yaabaa hanti Africa iyo Aasiya laga keenay dhulalkan hadda caruurtoodu inay cunayaan baa dhici karta Yurub. Ma garanaysa? Dadku marka adduunka la kala tartamayo oo wax la kala qaadanayo, dadka fahmi waaya inay isku dan yihiin oo isku meel yihiin oo u midoobi waaya dantooda, waxba kuma laha nasiibah oo badan kuma laha. Waa laga tegaya, waa laga tegaya, ummadaha kalaa yeelanaya. Sababtoo ah hadday iyagu dantaas midayso oo dal iyo dan iyo dad ah garan waayaan, waxaa baabi'inaya hoosta ay isu kala findhicilayaan ama hoosta qabiilka ay isugu cunayaan. Maaha booskiisii, maaha meeshiisii, ma aqbali karto. Waa in marka la yidhaahdaa nolosha idinku waxba kuma lihdiin, ha laydin yeesho ama ha laydin qaato, ha laydin qaato. Hadday idinku filnaan weyday Soomaalinimo, hadday idinku filnaan weyday Soomaaliya, hadday idinku filnaan weyday, dee ma nasiib uma lihidiin in la yidhaahdo. Marka walaalayaal, haddii taasu Soomaaliya oo dhan ba ay tahay, bal ka waran hadda jees yaroo Soomaalidii ka mid ahoo isagu meel jooga, ya jees yar oo Soomaaliyahoo qurbo jooga, waddan jooga cidlaa, kasii daran tahay. Hadduu isa sii fandhicilo waa musiibo oo waa dhibaato oo waa garaad yari, waa garaad yari iyo caqli xumo, oo dadkaasu inaanay garaad garasho lahayn bay tusinaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanku ku sheegay inaanay garasho lahayn dadkaasu. Dadka maslaxadooda iyo dantooda u midoobi waaya oo ka gudbi waaya waxyaalaha hoose oo ay ku kala qaybsan yihiin, dad garaad leh maaha buu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala. Taxsabuhum jamiica waquluubuhum shataa, dalika biannahum qowm laa yacqiluun, dalika biannahum qowm laa yacqiluun. Quluubtoodaa kala tagsan oo waa kala tagsan yihiin oo waa kala jeedaan. Maxaa dhacay buu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala? Dad caqli leh maaha, dad garaad leh maaha, dad garasho leh maaha. Marka walaalayaal, dadka iyaga oo cibaadadii wadaaga sidaan sheegnay oo jamacii isugu imanaya Ilaahay u jideeyey, mar labaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaaluu ka dhigay, walaaluhuna xuquuq bay isku leeyihiin. Mar saddexaadna dan adduunyo baaba ka dhexaysa oo aanay ku kala maarmin oo caqligu keenayo inay u midoobaan. Intaa hadday garan waayaan waa baaba iyo dhimasho, waa baaba weye. Marka inaad danihiina, masaajidadiina, cibaadadiina, bulshadiina, arrimihiina, taladiina, danihiina, ilmihiina, xaasaskiina, shaqooyinkiina, hawlihiina, kulligeed waa dan caam ah oo idinka dhexayso, qof walba khusaysa, qof walba khusaysa. Haddii la yidhaahdo shacab Soomaali dhammaantiin, qof kastoo Soomaaliya taabanaysa, isku dan bay noqonayaan. Marka shalay ba waxa la ii sheegayay Jarmalka maraan soo maray, nin baasaboorkii Jarmalka haystaa baa waxaa la yidhi Maraykan baa laga soo celiyey airportka. Maxaa dhacay? Baasaboorkaaga waxaa la Soomaaliya inaa ku dhalataa ku taal. Waa tii beryahan dadka soo wadamada Soomaaliya ay ka mid tahay la diidayay Maraykanka inay galaan, fiisa ku galaan. Hadda fiisa maaha, Waa yani basaboor waddan kaleto wataaba, Soomaalinimada kaa hari mayso. Ya dan Soomaaliyeed markaa waad ku khasban tahay intaad joogto jirto inaad wax la wadaagto, tanaasusho waa dantaadii. Inaad tanaasusho aday dantaada tahay. Haddaad wax weydo in Soomaaliya wax hesho aday dantaada tahay. Haddaad adigu waxba helin, hadda fiiri, adigu haddaadan waxba helin, laakiin Soomaaliyi hesho, waad heshay, nasiibkaaga waad qabtaa. Oo haddii maanta kuwan ay ku heleen Soomaalida ahi, macnaha berri adiguna iyo kuwa kala heli doonaa. Marba hadday Soomaali helayso, maalintaadaad heli. Marka dantii way ku kulmisaa. Ya xataa kuwii basaboorka Maraykanka ah watay, iska dhaaf Yurub inuu watee, haddii see la yeeli, waxaa ku qoran Soomaaliyuu ku dhashay, Soomaaliyuu ka yimi, asalkiisu waa Soomaali. Xaggee ugaa kaaga haraysaa marka? Meelna kaagama harayso. Marka waa dan ilaa aad ka dhimato way kugu xiriirsan tahay. Caqligu marka wuxuu keenayaa dadkaas aada isku xiran tihiin oo Ilaahay isku kiin tolay inaad wax la wadaagto baad ku khasbantay, waad ku khasbantay. Haddaad diiddo, ka madax taagto, adun baa kufi, adun baa daali, laa dadka kale kugu soo khasbi. Soomaali baa tal war miihi ya oo ma rabo haddaad tiraahdo, xataa waa lagugu khasbi, waa lagu dhihi. Xaggeed marka dantaada uga carari, xaggeed uga carari. Marka inaad isku dan tihiin waa ku khasbantihiin. Inaad waxyaalaha kaleeto oo marka kala saarsaari kara o kala qaadi kara oo qabiilow, reerow, danow, kala gaar ah, dan gaar ah maaha inay kala geyso waxyaalahaas. Midda u dambaysa waxa weye, walaalayaal, dee duruus baynu kusoo qaadanay, dhalinyaradana waa in loo sheegaa, dhalinyarta waa in loo sheego. Markii Soomaaliya wax wadaagi diiday oo iscuntay oo isdishay oo isdagaashay oo waxba ku heshiin weyday oo diiday inay wax wadaagto sida Ilaahay u wadaajiyey, oo diiday inay isu tanaasusho sida Ilaahay subxaana wa tacaala meel wada dejiyey, oo diiday doonta inay wada saarnaan sida doonta Ilahay u wada saaray, dhammaantood waan ku wada khasaarnay. Qof ku faa'iidayna ma jiro. Dhammaan waan ku wada khasaarnay, qof ku faa'iiday ma jiro. Ya waxa ugu fududi wuxuu ahaa waraaqaha xataa aan ku soconno in laynagu ixtiraamo Soomaalinimo, Soomaalinimo, dal inaan leenahay, dal leenahay, aqoonsi leenahay, laynagu aqoonsado oo laynagu tixgeliyo, ya oo layna ku ixtiraamo. Ma ahayn waxaa lagugu ixtiraamaya aqoonsigaas waa dadka kaa dambeeya iyo ummadda kaa dambaysa iyo dalka kaa dambeeya oo aad ka tirsan tahay, ee adiga shaksigaaga maaha. Adiga shaksigaaga hadday tahay, waxaa dhici karta cagta in lagu gelin lahaa, meel lagugu tuuri lahaa, laakiin ummad dhan oo aad magaceeda wadato, ya oo dawladnimadeeda wadato oo karaamadeeda aada wadato ayaa lagugu ixtiraamayaa. Marka dalalkan hadda waxaynu ku nimi qaxooti. Qof basaboor Soomaaliya ku yimi waa yaryahay, ama aqoonsi Soomaaliya ku yimi oo lagu ixtiraamo, la yidhaahdo fadal, Soomaaliya maa taha, waa soo geli kartaa, intaad joogto waa joogi kartaa, danahaagana waa ka quusan kartaa, hadhowna waa tegi kartaa, la yiri ma jiro. Soo carar oo xuduudda taagan, gacmaha ay taagan. Marka taas waa duruufta haddayna keentay markaynu burburnay oo aqoonsigii yaraa ee laynagu aqoonsan jiray, ya waraaqii laynagu aqoonsan jiray, identity Oo xataa markaynu iscunnay inaga baaba'ay oo inaga burburo, dhulka inagaga dhacay, waa layna garan waayo waxaan nahay. Marka dhalinyaradan Jarmalka idinku dhawan kulaha, yani hadda waxaa la joogaa 2017, 2017, sanadkii hore 2016, 2015, 1985-tii meeqaa ka dambeysay? 32 sano ya. Marka maalin dhawada Frankfurt soo maray baa waxaan waxa sheekh, waa markii kugu horreysa ood noo timaado halkana soo marto. Markii ugu horreysay ma ahan idhi Jarmalka. Jarmal waxaan imi 1985-tii baa iigu horreysa. Mu'tamar baan u imi ya 32 sano ka hor. Qaarkiina idinaan dhalan, intiina badan yaryarka. Markaan ku imina basaboor Soomaaliya baan ku imi iyo fiiso caadi ah. Aniga waxba kara doonihayn, shaqo ka doonihayn, fekerkaygaana ku jirin, qaxooti ka doonihayn, waxba ka raadinhayn, isu quurin antaa hawshayda inay iga dhammaanayso 10-ka cisho ama labada asbuuc ka badan inaanan joogi karin. 10 cisho iyo maaqaal asbuuc waxaan joogay maahina waa ka tegay. Kulligood halkaan saasaan fiisadaasaan kusoo maray, kanaan soo maray, Jarmalkaan maray, Italigaan maray, waxaan Sbainkaan maray, iyo kulligood waxaan ku maray baasaboorkayga laygu aqoonsanay Soomaaliga ah. Marka waxaan taa u sheegayaa waxa weeye tixgelinta lagu siinayo, lagu leeyahay ama dalkugal baa lagu siinaya, ama waa lagu soo dhaweynaya, ama waa lagu qadarinaya, ama waa lagu ixtiraamaya. Xuduudda markaad timaado waxaa lagu qadarinaya waa magaca aad wadato, identityga aad wadato waaye, magaca aad wadato waaye, ummadda aad u nisbo sheeganayso waaye, Soomaalinimada, dal Soomaaliya la yihahdo, dad Soomaaliya la yihahdo, dawlad Soomaaliya la yihahdo, yata lagu tixgelinaya. Wailaa adigu qof shaksiyaa tahay. Marka walaalayaal, xataa taas yar oo ixtiraamkii adduunka markaynu inagu iscunnay, iska baabi'inay, diidnay inaynu yani walaaltinimadeeni iyo wadajirkeennii iyo waxwadaageenii diidnay, xataa taas way naga baaba'da. Kulligeenna waa weyn, dhammaanteen saynu u dhaan qof ku faa'iiday ma jiro. Waa kuwaas hadda dadkeenii inaga iyagoo adduunka markaa qaxooti ka soo noqday oo diaspora wax la yidhahdo ka soo noqday oo basaboorro wadamo kale soo qaatay, hadda soo noqday dalkooda dib haddana inay wax uga raadiyaan, dalkii hooyo wax looga raadiyo waa lagu khasban yahay in isaga la dhisto. Marka meel kale ma jirto, isagaad ku khasban tahay, hooyadaas baad ku khasban tahay. Hooyo kale ma lehaysid, dalka hooyo mahay iyo dadka hooyo iyo ummadaada hooyo ya. Marka walaalayaal, inaad taasna ilaashataan, dantiina guud iyo danihiina guud baa ku jira, dhammaanteen bay ku jirtaa, iyo ilmaheena iyo facyaalkeena soo socda. Intaasaan anigu idinkula dardaarmi lahaa. Jazakum Allahu khayran. Waxaan filayaa waqtigii salaada iyo casarkuna waa dhow yahay. Insha Allah beritoona muxaadaraad kalea jira. Waxaan Ilahay ka baryayaa inuu tawfiiqdana waafajiyo, qulubteenana Ilaahay midayo. Ilaahay subxaanahu watacaala adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaanahu watacaala noo islaaxiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi.
Jazakum Allah khayran, Idriis, kelmadiisa qayimka uu noo jeediyey dhammaanteen. Ilaah subxaana watacaala ha nagu anfaco. Marka kolley waa noo berri insha Allahu tacaala 1da.